Marka maanta waxaa la gaaray waktigii xeerka dib loogu noqon lahaa. Isbeddel baa iman doona xeerka ah. Isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha kumeel gaarhka iyo hogaamiyahaba waktigoodu ugu dhammaaday. Structurekii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Sida dimuqraadiyadu milguhina farayana, xilalka waa loo tartamayaa. Xil meel qof loogu qorayaa oo laleeyahay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo. Waxa weeye weynagan og waxa soo socda shirweynihii xisbiga ayaa soo socda. Shirweynahana xaq waxaa loo leeyahay in xeerkii xisbiga wax laga bedelo oo qodobada qaara la bedelo, qodob cusubna lagu soo daro. Waxaa weydeenoo hore waxaa loo sameeyey laba xil oo aan inta badan ku xusnayn xeerarkii baarlamaanku sameeyey ee dhismaha xisaabta. Labadaa xil waxay kala ahaayeen guddoomiyaha kumeel gaarhka ah iyo hogaamiyaha. Qodobka noo cuskanay markii la sameynayana waxay ahayd, oo raggii sameeyaan ka mid ahaa, in xisbigu xaq u leeyahay xeerar iyo xeelal kale wixii u baahdo. Marka maanta waxaa la gaaray waktigii xeerka dib loogu noqon lahaa. Berigaa waxaa ku qorayd guddoomiyaha kumeel gaarhka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha uu ku wareejiyo guddoomiyaha kumeel gaarhka ah, iyadoon tartan la gelin, iyadoon cid kale lala kalshan, iyadoo cid kale waxba la weydiin. Xeerkii baasaa lagu qoray. Maanta isbeddel baa iman doona xeerka ah. Isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha kumeel gaarhka iyo hogaamiyahaba waktigoodu ugu dhammaaday. Structurekii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Sida dimuqraadiyadu milguhina farayana, xilalka waa loo tartamayaa. Xil meel qof loogu qorayaa oo laleeyahay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo. Xisbigana milgihiisu sidaa ma aha. Reer meel wax loogu xardho layidhi xilkaa adigaa keligaa iska leh, iyo qof meel wax loogu xardho laleeyahay adigaa keligaa iska leh ma jirto. Dimuqraadiyadayna faraysa in xilalka loo tartamo. Taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin. Waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto. Aniga Ilaahay iyo qoyskayga ayuun bay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin oo aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummadoo dhammi ku soo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaada xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, Hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday, xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblan ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbiga ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibradda iyo aqoontaa leh oynu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Markaa waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo, tartankaa aanan ka qaybgelin, ee ragga ila siman ee ila midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagayga habboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan soo haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa oo noqonaya insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo dee mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqaynayn, mas-uuliyadaha ugu waaweyna dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shakhsiga aniga ah, anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku luguduwado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inagu soo socotay meel loo sii banneeyo, aanaan odhan intaydii sii joogtay soomalow maregaagel. Xilkuna waa meerto, ciil lowma qabo xiilo dee intaasoo sannadood baan soo hayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC